Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed. Fariintan like saar oo saaxiibadaada u share garay. War Soomaali Maxamedey, mar kale la hadlaya dadka Soomaaliyeed ee la leeyahay xumaan ayaa jirto, way daawadaan, way xiiseen, way share garayaan, dad badan ayaa la gaarsiiyaa. Laakiin marka la soo dhigo media qof xanuunsan ama qof u baahan in Ilaahay dartiis loo saacido ama qof ka hadlayo maalinta qiyaamaha iyo sidoo kale xasuusta aakhiro, dadka inta badan waxaad moodaa in ay ka jiibtaan, in ay xiiseynin, in ay inta badan waxyaabaha khayrulcaadiga ah ay jecel yihiin. Maanta waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan u sheego, qof walba ee muuqaalkan uu gaaro inay like saaraan, siina share gareeyaan, saaxiibo badanna ay gaarsiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: isku isxaanfala si walaalihiin isxaankaasi idinkana aad ugu liibaantaan, iyagana ay ugu liibaanaan. Dad badanaa waxay leeyihiin xumaan, dad badanaa xumaanta inta badan dhiirigeliya, dadka xumaanta soo dhiga, dadka muuqaalada anshaxxumada ah soo dhiga, dadka dadka aflagaadeeya, dadka dadka xanta, dadka dadka isku dira, dad baa dhiirigeliya oo xiiseeya oo aad iyo aad u daawado. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtid, walaalkaaga dhibaataysan marka la soo dhigo in aad wax u qabatid, in aad caawisid. Maanta waxaa jira hooyooyin badan oo Soomaaliyeed iyo aabbayaal badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Qaar baa xanuunsan oo isbitaalada ku jira, qaar baa roobka ku da'aya, qaar baan xali cashaynin, qaar baa gaajaysan, qaar baa kaamamka joogo oo wax garab istaaga ama wax ku caawiya aysan jirin. Waxaa laga helaa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la helaa nin wadankiisa marti ku ah ama qaxooti ku ah Soomaaliya baa laga helayaa, taas oo ay ka dambaysay khilaafkii iyo sidoo kale burburkii dowladii dhexe ku imaaday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed beelbeel ay u kala baxeen, lisqeybiyey, beelahii dhexdooda xitaa dad dhibaataysa ay jiraan, dadkaasi aan la caawinin oo inta badan dhibaato badan ku jiro. Sheekada igu naxdinta ama igu qiirada badneed waxay ahayd marka aan arkay hooyo 90 jir ah oo ku ooynaysa in maanta aysa haysanin wax ay jikadaasi ku shidata, iska daaya 1000 shilin oo galaas biyo ah ay ku iibsato. Waxaan soo marnay magaalada Baydhabo, safar ayaan ku tagnay halkaas oo muddo dheer aan soo joognay. Waxaan la kulannay hooyooyin Soomaaliyeed oo bahal geed ah oo dhulka ka baxo oo waxa uu yahay aysa aqoon oo cunaayo oo karsanaayo oo raashin ka dhiganaya qutulyoom. Taas dadna maanta waxa ay ku qadaynayaan waa lacaga dhabal ah. Waxay ku qadaynayaan, waxaa laga yaaba saddex waqti inaad cunayso. Maanta adiga waad nooshahay, farxadaad ku nooshahay. Dad ayaa murugsan oo gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku nool oo jooga. Dadkaas oo kale in loo gurmado. Waxaa lagu jiraa xilliga roobka. Xiliyadan oo kale waxaa jira waayeelo badan oo daadka xitaa meel ay kaga gambadaan aan haysan. Waayeeladaas marka la soo bandhigoo kale, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay u istaagaan. Walaalkaa oo aad $1 ku saacido iyo qabiilkaada oo aad $1000 ku saacido way kala qiimo badan tahay. Walaalkaaga $1 haddii aad Ilaahay dartiis aad ugu saacido iyo qabiilkaada haddii aad garabnimo aad lacag $1000 ah aad ugu saacido, waa la kala ogyahay sida ay u qiimo badan tahay. Waxaa qiimo badan halka doolar oo aad Ilaahay dartiis aad u dhiibatay, miisaanka iyo xasanaadka qiyaamahana kugu kabmayo. Dadka Soomaaliyeed marka beel la sheego ama qabiil laga hadlaayo, way soo yaacaan oo way soo kacaan, way baraarugaan. Anigoo laandheera ayuu dhaa, wuu soo baraarugayaa. Marka diin laga hadlayo ama caawinaad laga hadlayo, ma soo baraarugayaan. Waxaan idiin leeyahay Soomaaliye, waxaa wax walba kaaga wanaagsan inaad Ilaahay ka cabsato. Walaalaha dhibaataysan in la saacido, xitaa adiga imaw, lacagta soo qaad, dadka dhibaataysa waa laguu geynaa, gacantaada ayaad ku dhiibaysaa. Annaga waxa muhiim noo ah waxay tahay inaan ajir shaqaysano. Waayeeladaasi dhibaataysan, caruurtaasi xanuunsan, hooyooyinkaasi xanuunsan, aabbayaalkaasi dhibaataysan in la saacido. Marar badan waa lala hadlay dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaan aaminsanahay haddii akoon dadka masaakiinta ah loogu tabaruucayo ama wax loogu qabanayo.
In la furo, lagu saacido. Xitaa anigaa iska bilaaw, $5 ugu horaysa aniga ayaa ku shubayo akoonkaas, in idinkana aad ka qayb qaadataan oo waayeeladaasi bil walbaba dad ugu yaraan 1000 hooyooyin ah shaqo abuur loo sameeyo, si ay ugu kaaftoomaan in ay maanta ay gaajo u geeriyoodaan ama gaajada ay ku ciishoodaan. Wadankooda ayay joogaan, waa walaalaheen, way dhibaataysan yihiin, way xanuunsan yihiin, roobka ayaa ku da'ayo, waa masaafur. Nin wadankiisa masaafur ku ah Soomaaliya laga hela. Wadanka waxaa horumari karo ama wax u qaban kara dadka degan. Runta haddaa laisku sheego, horaa waxaa loo yidhi: "Dal ninkiisaa dhisto, meedna ninkiisaa mara saarto." Wadankan ha sugin inay dad kale inta ay imaadaan kuu dhisaan, leerar lagugu xiro, laamiyada laguu ifiyo, wadanka nabad lagaaga dhigo, laguu qurxiyo. Ha sugin. Wadankaada adigaa horumarsiisanaysa, adigaa go'aanka iskale, adigaa wax walba ka dhiga karto. Maraykanka aad arkaysid dadkiisa ayaa dhistay, Norway aad arkaysid dadkiisa ayaa dhistay, UK aad arkaysid dadkiisa ayaa dhisteen. Wadanka Soomaaliyana maanta waxaa dhisi karo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka maanta Ilaahay wax uu u dhiibay. Maanta haddii wadooyinka aad dhistaan idinkoo dowlad ku halaynayn, idinkoo qof kale ku halaynayn, oo Ilaahay dartiis aad u dhisto, ajiraad helaysaa. Maanta haddii aad Baytullaahi dhisto, masaajid oo Ilaahay dartiis aad ku dhisto, ajirkaas ma dhammaana, wuu kuu soconayaa. Fariinta ugu muhiimsan waxay tahay, walaalayaal, aan baraarugno, aan indhaha kala furno. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed inta ay ciishoo lahayd ama gabar Soomaaliyeed ay ciishoo lahayd, ay ooyin lahayd, ay dhibaato lahayd, shacabka inay isku tashtaan sidii dadkaasi dhibaataysan wax loogu qabto. Maanta Soomaaliya dhowr iyo toban milyan waa, min $1 bes haddii akoon lagu shubo, wallaahi bilaahi talaa wax bay qabanaysaa. Lacagtaas akoonka lagu shubaayo, cunugii xanuunsado, hooyadii xanuunsato oo wax haysanin, qoyskii gaajaysan, qofkii shaqo la'aan ay hayso ayaa shaqo abuur loogu samayn karaa. 14 milyan oo min $1 waa 14 milyana akoonkaas galaysa. Soo ma ahan lacag maanta dadkaasi wax loogu qaban karo, dad lagu taakuleyn karo, dad shaqo abuur loogu samayn karo? Anaga waxay sugaya dadka Soomaaliyeed inay hay'ad lacag u keento, inuu qofka lacag u keeno. War lacagta aad raadinaysaa meel dheerba ma jirto. 14 milyan min $1 isaara, bangiga lagu shubo, dadkaas waxaa loogu qabto. Kama xumi, walaalaheen waa way dhibaataysan yihiin. Intay waddankooda ku oy lahaayeen, intay waddankooda ku dhibaatoon lahaayeen, lacagahaasi ha loo aruuriyo, samafalka hala badiyo. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduudo, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Fariintan qof walboo muxsin ah ha share gareeyo, ha loo istaago dadka walaalaheena ah ee maalin walba oynayo, ee maalin walba gaajo uu oynayo, ee maalin walba xanuun uu oynayo, ee maalin walba shaqo la'aan uu oynayo, ee rafaadsan. Anaga waxaan leenahay lacag hay'ad hebela lacag keene, ani lacag mahay. War lacagta aa raadinayso hal qof ma dhiibayo. Maanta 14 milyan min $1 hadday is saaraan, 14 milyan oo dollar waa. Qof walba oo xilligaa shaqo la'aan hayso, shaqo abuur baa loo samaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Hala share garay, nabadgelyo.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.